Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon koox burcadbadeed Soomaali ah oo 24 saacadood kadib ka degay markab ay weerareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay soo saarista natiijada dalalka ay colaaduhu saameeyeen. Jubbaland oo xayiraadii dhaqaale laga qaaday iyo isku soo dhowaansho haatan laga dareemayo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dad shacab ah oo maanta aana qabin loogu dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaasha kooxda RSF oo isku dayaya inay xakameeyaan fadeexaddii xasuuqii El Faashar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna kusoo dhawaaday isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa 24 saacadood kadib ka degay markab ay weerareen. Yaasiin Cali Axmed faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Koox Soomaali ah oo shalay qabsatay markabka Hellas ayaa hadda la xaqiijiyay inay isaga degeen markabka markii ay ku guuldareysteen inay furaan albaabada oo isku soo xireen 24 shaqaale oo markabka la socotay, kuwaas oo isku soo xiray qolal amni ah, iyada oo warar maxalli ah ay sheegayaan in mid ka mid ah kooxahan ay ku dhaawacmeen rasaasta ay isweydaarsanayeen intii albaabka qolalka ay ku jireen. Shaqaalaha oo dib uga soo laabtay howlgalka Atalanta ee ka hortagga weerarada burcadbadeedda ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in kooxahani markabka qabsaday ay isaga degeen iskood, ayna bad qabaan dhammaan shaqaalaha markabka Hellas, waxayna ka digeen in kooxahan ay adeegsanayaan bambo awood u leh in ay gaaraan meelo ka baxsan biyaha caalamiga ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa inay maraakiib kale weeraraan. Markabka ay hadda kooxdan isaga degtay oo ku safrayay calanka jasiiradda Malta ayaa shidaal uu ka soo qaaday Hindiya waxa uu u waday dalka Koonfur Afrika ka hor inta aysan weerarin kooxdan Soomaalida ah xilli uu marayay meel 1000 kiiloomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Waa goob aan laga filanayn inuu ka dhici karo weerar noocan oo kale ah oo horey loogu diiwaan geliyay inay tahay meel amni ah sababo la xiriira masaafada ay biyaha Soomaaliya u jiraan.
Xayiraadii dhaqaale ayaa waxaa laga qaaday maamulka Jubbaland xilli isku soo dhowaansho siyaasadeed haatan laga dareemayo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Lacago ka xayirneed maamulka Jubbaland ayaana loo diray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u fasaxay dowlad goboleedka Jubbaland miisaaniyadda ka imaan jirtay dowladda federaalka oo muddo xayirneed, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida aan xogaha ku helayna, Xamse ayaa amray in Jubbaland loo wareejiyo lacag dhan 5.5 milyan oo muddo xanibneed kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhammaadkii sanadkii 2024 dhacay. Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo dowladda ayaana la faray lacagtaas in la gaarsiinayo Jubbaland, waana saamiga Jubbaland ay ka heshay deeqdii Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub ee taageero ama ay taageeraan shaqo socodsiinta miisaaniyadda dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda ka tirsan. Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka waa labada ka mid ah ilaalinta ama kuwa ilaaliya ama Taageero siiya dhaqaalaha Soomaaliya. Maalmo ka hor Bangiga Adduunka ayaana Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo ah loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay soo saarista natiijada dalalka ay colaaduhu saameeyeen. Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay daahfurka dukumentiga natiijada ee guddiga heerka sare ee ilaalinta bulshada oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankani waxaa si wadajir ah u gudoomiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah ee Boqortooyada Ingiriiska iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoo si rasmi ah loogu soo bandhigay ajandaha cusub oo diiradda lagu saarayay nabadda iyo xasiloonida iyo adkeynta bulshada. Warbixinta ayaa tilmaamtay in hadda hal qof afartii qofba midkood uu ku nool yahay deegaano ay saameeyeen colaado, kuwaasi oo ah meelaha ugu daran ee saboolnimada ka jirta, saameynta cimilada ay ku badan tahay iyo halka halista barakaca ay qasab ku tahay ay sii kordhayso. Guddiga heerka sare ayaa soo bandhigay si loo xoojiyo caddaynta muujinaya in nidaamyada ilaalinta bulshada ee gudaha dalka laga hirgeliyo ay yihiin maalgelinta ugu waxtarka badan ee nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay gacan ka geystaan in qoyska ay u gudbaan dhibaatooyin, ay dib u dhistaan noloshooda si sharaf leh. Gabagabadii, labada guddoomiye ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddiga iyo dhammaan khubarada ka qayb galay ururinta xogta iyo waayo aragnimada, iyagoo carabka ku adkeeyey in maalgelinta ilaalinta bulshada ay tahay maalgelin lagu xoojinayo xasiloonida iyo nabadda caalamka, si qof walba uu ugu noolaado sharaf iyo nabad.
Dad shacab ah ayaa maanta aana qabiil waxaa loogu dilay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya ama naga soo gaaraya deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in laba nin oo shacaba lagu dilay halkaasi kadib weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dableyda dilkaasi geystay ay kasoo jeedeen deegaan ahaan degmada Caabudwaaq, islamarkaana falkaasi lala xiriirinaya aargoosi qabiil. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in raggan hubaysan ay falkaasi geysteen ay si deg dega goobta ugu carareen, halka deegaanka Huurshe iyo nawaaxigiisana laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Dilal labadan qof dilkan loo geystay ayaana kusoo beegmaysa xilli toddobaadyadii dambe ay sii kordhayeen falalka aanooyinka qabiilka ay ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ilaa iyo haatan xal laga gaarin. Maalmo ka hor ayay ahayd deegaanka Guduule ee oo gobolka Galgaduud lagu dilay haweeney 80 jir ah iyo wiilkeedan oo dhaawaca, ilaa iyo haatanna xal lagama gaarin. Gobolka Galgaduud ayaana kusoo badanaya dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxaana dhowaan deegaanka Raaxan Reeble lagu dilay nin shacab ah, kaasoo dilkiisu ay ka soo wareegeen maalmo quraa. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu daroon warbixin ay baahisay waaxda BBC Verified ayaa daaha ka qaaday in hoggaanka ciidamada RSF ay Suudaan ay ku howlan yihiin ololo lagu xakameynayo dhaawacii soo gaaray sumcaddooda, kadib markii ay soo baxeen caddeymo muujinaya xasuuq ay ciidamadooda ay ka geysteen gudaha magaalada Alfashir ee waqooyiga Suudaan, sida ay qortay BBC-da. Maalmo kadib dhacdadan foosha xun ayaana dad masaakiin ah ay ciidamada RSF ay ku xasuuqeen. Hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamuud Xamdaan ayaana qirtay in ciidamadiisu ay sameeyeen xadgudubyo, islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi la baari doono. Sidoo kale sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaana xaqiijiyay in RSF ay sheegtay inay xireen dhowr askari oo looga shakisan yahay dembiyadaasi, waxaana ka mid ah hogaamiyaha kooxeedka ninka lagu magacaabo Abulul oo ay u soo bandhigeen muuqaalo caddayn ah inuu dilalkaasi geystay. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.